Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka aad ku bilaaban atirishada caankii laga dambeeya Shilpa Shetty qoyskeeda ciwaano qaadanayaan kadib markii qoyskeedu ku dhacay COVID-19, laakiin Shilpa Shetty negative ayaa noqotay sida haatan shaaca laga qaaday. Shilpa seegeeda lagu magacaabo Raj Kundra iyo labada caruur dhash gabadhan, daawadayaasha qamad, waxaa ku dhacay COVID-19. Ilmaheeda lagu kala magacaabo Samisha iyo Viaan, sida qoyskana shaaca ka qaadeen. Laakiin Shilpa Shetty markii baaritaan lagu sameeyay ayada waxay noqotay COVID-19. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qamada, Shilpa Shetty saygeeda, wiilkii dhashay iyo sidoo kale gabadhii hooyada u tahay dhammaantood COVID-19 ku dhac, waxayna ku jiraan karantiil. Shilpa Shetty waxay tiraa, daawadayaasha qiimo badan, 10kii maalmood ee ugu dambeysay qoys ahaan waxaan ku jirnay xaalad aad iyo aad u adag. Sababta waxay tiraahday saygayga, labadeeda caruur, sidoo kale waxay tirahday hooyaday iyo si lamid waxay tirahday sodohday waxaa ku dhacay COVID-19 ayay ka dhawaajisay. Laakiin waxay tirahday haatan xaalad ahaan way wanaagsan yihiin, waxay ku jiraan karantiil, waxaan rajeynaya ayay ka dhawaajisay sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga soo bixi doonaan xaaladda ay ku jiraan. Laakiin waxay tirahday aniga dabcan waxay ugu yeelatay arrinkan saameyn xoogan maskaxiyan, maadaama qoyskayga aan la falgeli karin caruurtayda iyo sidoo kale saygayga, kuwaas oo karantiil ku jiraan. Marka Shilpa Shetty maalmahan way aamusneed, balse ugu dambeyntii haatan waxay sheegtay in COVID-19 gurigeeda dhibaato xoogan u geystay. Sidoo kalena shacab weynaha Hindi waxay ku boorisay inay dabcan ka feejignaadaan halista uu leeyahay dabcan cudurkan. Sidoo kalena Shilpa Shetty waxay ka mid tahay shakhsiyaadka dabcan fanka Hindi ugu caansan, kuwooda haatan u taagan wacyigelin ballaaran si joogta inay kaga sameeyaan baraha bulshada. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad COVID-19 aan sii wadna. Megastar Salman Khan ayaa dabcan qaatay mas-uuliyad kaloo ballaaran. Haatan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday megastarkan 40,000 oo qofooda kamid a shaqaalaha Bollywood kasoo muuqdaan, kuwaasoo howlo kala duwan qabtaan, inuu bixin doono raashinka tooska u baahan yihiin bil kasto, ama wuxuu siin doonaa lacaga kaash ah oo bil walba dabcan qoyskooda ay ku biilan karaan. Salman Khan waxaa la xasuustaa sanadkii hore xaaladan oo kale markay COVID-19 Hindiya ka jirtay, in ka badan 25,000 oo shaqaale Bollywood ka tirsan ayuu nolol maalmeedkooda dabari jiray. Markaana wuxuu qaatay Khankan tilaabo kale ku aadan 40,000 oo shaqaale ah in dabcan uu bixin doono bil kasto lacagaha u baahan si ay qoyskooda u dabartaan. Salman Khan haatan waxaa la sheegay lacagtan si horumaris uu bixiye, saa darteed si weyn looga soo dhaweeyay kaalinta uu qaatay megastar Salman Khan gudaha Hindiya. Dhammaan shakhsiyaadka fanka Hindiya iyo kuwan ehelka u ahayn Salman Khan ay ammaanayaan, maadaama megastarkan la sheegay in dabcan akawnada 40,000 oo shaqaale aflaanta ka shaqeeyaan ugu shubay qof kastaba 1500 rubiis ay ugu shubay, daawadayaasha qiimo badan, waxayna u dhigmataa $20. Saa darteed waxay ka dhigantahay Salman Khan 40,000 oo shaqaale Bollywood ka shaqeystaan, weliba shaqaalaha heerarka hoose eh, ayuu dabcan qof kasta wuxuu siiyey 1500 rubiis ama $20 lacag u dhigmata, taas oo ka dhigan wadarta guud Salman Khan inay ka baxay 800,000 oo doolarka Mareykanka, ama ku dhawaad wuxuu bixiyay 1 milyan oo doolarka Mareykanka si dabcan loogu garab istaago, daawadayaasha qiimaha badan, dadka taagta daran ee dabcan shaqada usoo raadsadeen Bollywoodka, waxayna qabtaan shaqooyinka ugu hooseeya Bollywoodka ayay qabtaan. Salman Khan wuxuu leeyahay dadkan ayaa u baahan inaan garab istaagno. Sidaa darteed Salman Khan waxaa la sheegay lacagtan wuxuu u marsiyay dadkan masaakiinta eh hay-adiisa Being Hungry, oo intooda badan waxay u badan yihiin kuwo dabcan shaqa maalmeed ka qaban jira Bollywoodka oo shaqo joogta ama aysan ku lahayn. Si weyna loo ammaanay kaalinta Salman Khan uu qaato, wuxuuna dabcan megastarkan kaalintan qaadanaya xilli haatan Hindiya dhibaato xoogan ee ka jirta nolol ahaan iyo caafimaad ahaan, dhibaato xoogan uu ku hayo COVID-19 oo shaqooyinka hor istaagay. Salman Khan dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qaban, toddobaadka dambe nagu soo foolle ama Khamiista dambe 13-ka bisha May, toddobaadka Ciidulfidriga, waxaa usoo bixi doona filimkiisa weyn Radhe Your Most Wanted Bhai oo tiyaatar la saari doono, sidoo kale laga daawan doono barta loo yaqaan ZEE5 iyo ZEEPlex online ahaan. Nasiib wacan elena megastarkan oo tilaabo wanaagsan qaaday. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qabda, wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa A1 Express, kaasi oo guuleystay, si weynna loo amaana bandhiga uu ka sameeyey ciyaarta hokiga uu ciyaaray. Haatan Sandeep Kishan wuxuu la midoobay directorka lagu magacaabo V Anand, wuxuuna u sameyn doonaa filimkiisa dabcan xigo. Kani wuxuu noqon doonaa Sandeep Kishan filimkiisa 28aad ee uu hogaamiye ka yahay, waxayna kusoo beegmatay mashruucan lagu dhawaaqo xilli u dabaaldegayo sanad guuradiisa. Filimkan wuxuu noqon doonaa qayaaliga sayniska iyo sidoo kale hab shactare ayaa loo dhigi doonaa. V Anand waa filim sameeye ku caanbaxay filimkii ahay Disco Rajin u sameeyey Ravi Teja. Inkastoo mashruucaas ganacsigaan ka guuldareystay, haddana filim sameeyaha fanka Telugu waa laga tixgeliyaa. Waxay noqon doontaa Sandeep Kishan iyo V Anand markii labaad wada shaqeyn doonaan, ayagoo hore u wada sameeyeen sanadii 2015 filimka lagu magacaabo Tiger. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan filimka dabcan lagu magacaabo Liger oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Deverakonda, sidoo kalena ay ku welis Ananya Panday. Haatan mashruucan waxaa la xaqiijiyey dib in loo dhigay waqtiga la daawan lahay. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa filimka in la daawado 9-ka September 2021. Filimkan waxaa producer ama soo saare ka yahay Karan Johar, halka Puri Jagannadh uu director ka yahay, waana filim pan India, Hindi idin laga daawan doono dhammaan Luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Sidaa darteed saameynta COVID-19 iyo jadwalka isbedel ku dhacay aflaanta kala duwan awgeed iyo weli tiyaatarada gudaha Hindi oo xiran awgeed, tiimka filimka Liger waxay qaateen go-aan ah in sanadka dambe mashruucooda la daawado markay xaaladda caadi kusoo laabato, hadduu Alla idmo. Filimkan wuxuu noqon doonaa Vijay Deverakonda miduu ku xarakeyn doono oo uu ku matalaya feeryahan ama qof dabcan boxingka ciyaaro. Sidoo kaletana mashruucan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay oo Hindi oo idin laga daawan doono. Dhinaca kale, akhbaaraad kale jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, filimka weyn Adipurush ee superstarka caanka Prabhas hogaamiye ka yahay, sidoo kalena ay ku welisay Kriti Sanon, halka dabcan Saif Cali Khan uu laadar ka yahay. Mashruucan haatan waxaa la sheegay dhankaas Hyderabad ayaa loo weecin doonaa shaqada u harsan filimkan. Ilaa iminka muddo 60 maalmood jadwala la duubay. Inta ugu badan waxaa lagu duubay Mumbai, waxaana ka qayb qaateen Saif Cali Khan, Prabhas iyo sidoo kale Kriti Sanon iyo Sunny Singh oo door muhiima ku leh. Haatan directorka filimkan Om Raut waxaa la sheegay dabcan dhankaas Hyderabad inuu u guuri doono si filimkan jadwal 90 maalmood u harsan in lagu duubo Hyderabad. Markii la fiiriyo dabcan Hyderabad iyo Mumbai, waxaa la leeyahay xoogaa waxaa ron dhanka kiisaska COVID-19 Hyderabad ron. Saa darteed waxaa la tiimka filimkan Hyderabad u duulayaan si dabcan shaqada ugu harsan 90 maalmood ama 3 bilood jadwal ah halkaas loogu duubo. Adipurush waa filim weyn oo miisaaniyad xoogan ximbaarsan, dhammaan Hindi oda laga daawan doono. Qorshahan wuxuu in la daawado sanadka dambe, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2022, wuxuuna ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee sanadka dambe Prabhas doonaya Hindi inuu ku qabsado. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada koonfur Hindiya waxaa qaatay stylish star Allu Arjun oo u dabaaldegaya filimkiisa kalaasiga Arya inay kasoo wareega daawashadiis 17 sano. Arya wuxuu soo baxay 7-dii May sanadii 2004-tii. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhiya. Sidoo kale tan wuxuu ka caawiyay Allu Arjun inuu noqdo xidig weyn oo isku filan. Maantana wuxuu gaaray darajada superstarnimo. Sidoo kale tan wuxuu taagan yahay maqaam fanka Hindi odilno ka dhexeeyo. Saa darteed Allu Arjun wuxuu sheegay filimka Arya inuusan weligiis hilmaami doonin, maadaama uu yahay mashruucii daawadayaasha ay ku jeclaadeen, sidoo kalena asagana maqaam sare ku gaaray. Filimkan waxaa director ka ahaa Sukumar, wuxuuna ahaa filimkii ugu horreeyay Sukumar uu director ka noqdo. Haddana waxaa la wada ogyahay Allu Arjun Sukumar maqaamkay taagan inay fanka Telugu awood ku leeyihiin. Filimkooda xigo oo ay wada sameynayaan waa Pushpa. Mashruucaasna waxaa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan 12-ka bisha Agosto oo sanadkan ayaa la daawan doonaa. Allu Arjun wuxuu leeyahay Arya waa filim ugu weyn. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyay producerka mashruucan Dil Raju. Filimkan kalaasiga, daawadayaasha qan badan, wuxuu ahaa mashruuc blockbuster noqday. Sidoo kale tan Allu Arjun indhaha u kala qaaday. Markii aan firno filimka Arya, dhaxalka uu ka tegay iyo waxyaabaha soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah inay dabcan kula jireen jilaayaasha ay ka mid yihiin Anu Mehta iyo Siva Balaji. Filimkan dabcan Sukumar si qurux badan u dhigay sheekadii soo bixi 7-dii May sanadii 2004-tii. Waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor oo keliya. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 30 karoor in ka badan, ilaa 36 karoor ayuu keenay filimkan. Wuxuu noqday blockbuster maadaama qolyaha cajaladaha qayban filimkan ku iibsadeen 5 karoor, saami ahaan dib kaga heleen 18 karoor sidii diiwaan gashan. Filimkana in ka badan 100 maalmood ayuu tiyaatarada saarnay. Marka Arya waa filim classic ah. Sidoo kalena director Sukumar wuxuu ku qaatay best director ama filim sameeya ugu wanaagsan oo shirkad dabcan Filmfare Awards bixisay. Sidaa darteed, daawadayaasha qaban, 17 sano ka hor ayuu Allu Arjun xidig noqday, wuxuuna ku noqday filimka Arya. CV-giisa markii la fiir dhanka aflaanta, Arya waxaa kaga horeeyay filimkii ahay Gangotri oo sanadii 2003-dii soo baxay, kaasi oo guul dhexdhexaada gaara, laakiin Arya ayuu wuxuu ku noqday star weyn waa 2004-tii. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan gadaal ma uusan soo fiirin. Xitaa waxaa la sameeyey, daawadayaasha qabada, Arya 2 ama qaybta labaad ee filimkan sanadii 2009 soo baxay, laakiin sida Arya Hindi u qabsado kale Arya 2 ma uusan u qabsan. Inkastoo uu noqday filim guuleysto hit eh, haddana darajadii blockbusternimada Arya ma uusan gaarin. Sidoo kale tan waalidii loo qaaday jacaylkii filimka koowaad Arya looma qaadin. Marka Allu Arjun filimka Arya wuu ku faanaa, maantana waxay kusoo beegmatay daawashadiis xilli ay ka wareegato 17 sano. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka la wada jeceliya Tamannaah Bhatia haatan ciwaanada waxay haystaa OTT, maadaama filimkeeda lagu magacaabo November Story laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan. Filimkan xiisaha badan barta waxaa laga daawan doona Disney Plus Hotstar. Kan waa film series ama taxane ah, dhowr qaybood ka kooban yahay. November Story si rasmi waxaa loo daawan doonaa 20-ka bisha May ayaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Waxayna sheegtay Tamannaah Bhatia filimkan sameyntiisa inay dhib badan ka martay, maadaama ay ku matalayso qof aad iyo aad ugu dheeray dhanka hacking-ka ama waxyaabaha laxada technologiga casriga ah. Sidaa darteed waxay doonaysaa inay badbaadiso aabaheed oo la afduubtay oo dembi uusa gelin loo haysto. Ayay doonaysaa technologiga casriga ee taqaano inay ku badbaadiso. Waxaan wada sugnaa waxay tahay filimka November Story iyo dabcan 20-ka bisha May markii lagu soo fasaxo barta Disney Plus Hotstar. Daawadayaasha qan badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen, filmadan soo qaadan karna waxaa qaybka inay isku dhaceen ama box office ay ku dagaalameen Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt. Sheekadan waxay dhacay, daawadayaasha qan badan, 22 sano ka hor. Waxaa isku dhaceen filmadii Ho Gaya Pyaar Ka Jeet iyo sidoo kale waxaa isku dhaceen filmadii ahaa Kartoos. Ho Gaya Pyaar Ka Jeet Ajay Devgan waxaa ku weheliyeen sida haatan diiwaan gashan Arshad Warsi, gabadha lagu magacaabo Neha iyo jalaal kaleeto. Ho Gaya Pyaar Ka Jeet wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, halka Kartoos uu noqday flop. Ho Gaya Pyaar Ka Jeet wuxuu soo baxay 7-dii May sanadii 1999-kii, 10 karoor ayuu soo xareeyay.
Waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor iyo bar. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 8,475,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 10 karoor Hoogii Pyaar Ka Jeet muddo haatan laga joogo, daawadayaasha badan, 22 sano kadib waxay u dhigmataa 85 karoor. Dhinaca kale filimka Kartoos Sanjay Dutt waxaa ku heliyeen Jackie Shroff iyo Manisha Koirala. Filimkan actionka wuxuu soo xareeyay 7.59 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8.75 karoor. Sidaas ayuu flop ku noqday maadaama miisaaniyadiis aad iyo aad u sarreeyay. Filimkan qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 4 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 6,262,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor bar uu keenay filimka lagu magacaabo Kartoos muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 63 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Badmaash Company oo Shahid Kapoor, Anushka Sharma jilayaasha kale dabcan ahayn xariifyin wax dhacayaan. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuu soo baxay 7dii May sanadii 2010. Badmaash Company wuxuu soo xareeyay 32.87 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 29 karoor. Filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qiimeyn saamiyahan waxay ka heleen ku dhawaad 15 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goosteen 5,063,000 oo qofood. Badmaash Company lacagtii uu soo xareeyay 32.87 karoor muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 51 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Charas: A Joint Effort. Filimka waxaa hogaamiyaal ka ahayn Jimmy Shergill, Uday Chopra, Namrata Shirodkar iyo Irfan Khan. Wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster ah. Filimka Charas wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 1.67 karoor, wuxuuna soo baxay 7dii May sanadii 2004-tii. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Sidoo kale markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyahan waxay ka heleen ku dhawaad 59 lakh. Waxaa tigid u goosteen 545,000 oo qofood. Lacagtii 1.67 karoor oo keena filimka Charas muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 5 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.